Beesha Emed waxay qayb ka tahay dhammaan bulshooyinka kale ku nool gobolada Koonfur Galbeed, waxayna rabaan si dhab ah inay ayaguna u qayb qaataan oo ayna soo dhaweynayaan isbeddelka maamul ee ka dhacay Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed baaq ku saabsan midnimo iyo wadajir. Waxaa kulan wadatashi ah isugu yimid odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada, haweenka iyo weliba dhalinyarada beesha Eemid ee ku sugan ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga arrinsanayay xaaladaha guud ee beesha iyo weliba baahida loo qabo in la xoojiyo midnimada, wadajirka iyo isfahanka bulshada. Intii uu kulanka socday waxaa si qoto dheer looga dooday sidii loo adkayn lahaa wada noolaanshaha, is-ixtiraamka iyo weliba wada shaqaynta beesha dhexdeeda. Ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen wada hadal furan, isu tanaasul iyo weliba kalsooni dhisid ay yihiin furayaasha looga gaari doono midnimo dhab ah iyo weliba horumar waara. Waxaa sidoo kale baaq loo diraya dhammaan xubnaha beesha Eemid meel kasta oo ay joogaan in ay xoojiyaan isku duubnaanshaha iyo weliba walaaltinimada iyo is-ixtiraamka, islamarkaana ay la shaqeeyaan beelaha kale ee ku nool Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo weliba horumar wada jir ah. Kulanka wuxuu si gaar ah ugu baaqay malaaqyada, waxgaradka iyo bulshada iyo dhalinyarada in ay hormuud ka noqdaan dadaalada nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo weliba midaynta bulshada. Sidoo kale waxaa la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga fogaado hadallada ay falalka keeni karaan kala fogaansho, weliba iyadoo la dhammaystirayo dhaqanka wanaagsan iyo is-ixtiraamka iyo wada hadalka. Sidoo kale talo soo jeedintu: kow, in la dhiso guddi wadatashi iyo weliba is-afgarad oo ka kooban odayaasha dhaqanka iyo odayaal, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro si ay u xoojiyaan midnimada beesha. Labo, in si joogto ah looga qabto kulamo wadatashi iyo weliba wacyigelin ah oo lagu xoojiyo wadajirka bulshada, in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo iyo weliba doorka ku yeelanayaan nabadeynta, hogaaminta iyo wadatashi wanaagsan iyo weliba horumarinta beesha. Afar, in la kubciyo dhaqanka hadalka wanaagsan, is-ixtiraamka, in wax kasta oo mideeya bulshada, in la xoojiyo xiriirka iyo weliba wada shaqaynta beesha Eemid iyo weliba dhammaan beelaha kale ee ku nool ee Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, kulanku wuxuu xusay in xilligan la joogo uu yahay wakhti uu u baahan midnimo, isu tanaasul iyo weliba wada shaqayn si loo gaaro bulsho nabadeed oo weliba horumarsan. Mahadsanidin. Beesha Emed waxay qayb ka tahay dhammaan bulshooyinka kale ku nool gobolada Koonfur Galbeed meel kastoo ay yihiin, waxayna rabaan si dhab ah inay ayaguna u qayb qaataan doorashooyinka ka jira oo ayna soo dhaweynayaan isbeddelka maamul ee ka dhacay Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.